Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta daawada naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Laascaanood, kadibna waxaan usoo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Laba safar oo Madaxweyne Xasan Sheekh malaayiin doolar ku raadiyey, balse dowladda khasaare siyaasadeed iyo mid dhaqaale usoo jiiday. Qodobkaas waa inoo dambeyn doonaa, balse xiisadda magaalada Laascaanood ayaan daawada eegayaa. Haddii aan ku bilaabo, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad dagaal oo maanta oo Khamiis ahayd ka taagneed duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexeyso ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan ayaa si gaar ah uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada hubeysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaas, taas oo uga sii dareysa xiisadda iminka taagan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka ka socda halkaas. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaas, maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeeray Somaliland iyo SS Khaatumo ama SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Dagaalo culus oo u dhexeeyay labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaas oo ay barbar socdeen duqeymo khasaaro xooggan geystay. Duqeymaha ayaa si gaar ah wuxuu u saameynayay xarumo ku yaala bartamaha Laascaanood, kuwaas oo isugu jiray guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Isku soo wada duuba, SSC Khaatumo ayaa xilli kasta dadaal ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka SNM. Ciidanka SSC ayaa u muuqdaa in uu aada u sareeyo dhankaasi iyo sirdoonkooda, maadaama xilli kastaahi ay ka war helaan dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka SNM, taas oo horseeda in ciidanka SSC ay si fudud uga hortagaan dhagarta iyo dagaalada ama dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ay soo qaadayaan ciidanka SNM, taasi oo keentay in dhowr jeer la jebiyo ciidanka uu hogaamiyo Muuse Biixi ee maamulka Somaliland. Sidaas darteedna maalmihii ugu dambeeyey ama dagaaladii dhacayayba 6dii bilood ee lasoo dhaafay ma aanay ahayn kuwa geystay khasaaro badan, sababtuna ay tahay ciidanka SSC oo sirdoonkooda uu aada u sareeyo kana sii warhela dagaalada iyo weerarada ay soo qaadayaan SNM. Wararka soo kordhay dhaqdhaqaaqaasi wararkeena dambe ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Fadlan daawada halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo faahfaahsan ay u dhacaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 5ta Julay, waa sanadka soo socdo, arahdee bisha soo socota weeyaane, in ciidanka Muuse Biixi ay isku dayi doonaan dadaalkoodii ugu dambeeyey in ay sameeyaan, oo ah dagaalkii ugu dambeeyey inay qaadaan oo ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood, sida ay horeyba u sheegeen. Waa hagaag, inta aan ka bixin oo Laascaanood aan kusii nagaado, ila daawo siyaasi Axmed Sakiin sida uu fariin ugu diray Muuse oo uu yiri: "Muusow, Laascaanood tagtay, Burco iisan raacin." Aan isla daawano, kadibna wararka kale ayaan daawada usii gudbayahay.
Laascaanood tagtee Burciyay raaci. Waxaan ku sugannahay meeshii ayeeday Dhegdheer ilaa jaliir Xamaas iyo hilibka iyo doorka ku cuni jirtay. Waa halkan, moogtahay, cid kale may qalan jirin, annagana may qalan jirin. Haddeer dhurwaagu ma cuno annaga hilibka iyaga, hartiga ma cuno, iyaga unbuu eegtaa. Marka waxaad ogaataan, awalna ayeedii baa idinku qalqalan jirtay, haddeer waraabaha Cumar Harti ama Cali Harti dhalinyaradu say u taqaano baa idinku cunaya. Maanta waxaan joognay gelinka hore baanu ahay odayaal oo saraakiila aanu saarnayn. Waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay halkan aan imi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa annagoo cibaadaysanayno oo intiis Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanaynayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay, cibaadadii Carafa.
Iyo cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilasha dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaanu imi xabaddu socotay, yacni ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku way kaa. Haddaba hadeeraan dib u soo toosay oo anoo soo weliba biyo isku soo shubay oo soo qoqobaystay, wallahi aad moodday inaan guriga ka soo toosay. Rag la isku hadlayn karaa halka ii jooga RSC iyo harti oo dhan. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa boosha Xargega qarkeeda, iyagaa isku dayin halkaas soo galaan raggaas Cali maxaan ku dhahdaa, Cali Bulaale Weyrax iyo Taliye Baashe iyo rag la mida oo fara badan ayaa maxaan ku dhahdaa ciidanka hagayey. Waa laga guulaystay. Muuse hal fariin aan u diraya, waxaan leeyahay Muusow, waxaa jiri jiray nin la dawaco oo reer Laascanood oo xanuunsanaa. Marka nin buu hilibkii ka qaatay, hilib loo soo dhigay, la booday. Waa mahmaah ka caana Laascanood. Dabeedna ninkii baa is yidhi hilibkii ka daba boodoo hingaday, ma og tahay? Wuxuu yidhi inaad kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab. Annagu waxaan leenahay Muusow, Laascaanood tagtee burxyay raaci.
Soomaaliya halka ay ku taallo juqraafi ahaan waa aag muhiim ah. Ku tartanka dalalka Khaliijka, reer galbeedka iyo reer bariga ayaana u soo jiiday inta badan dhibaatooyin siyaasadeed oo ka qayb ka noqday deganaansho la'aanta siyaasadda iyo amniga. Laakiin duruufaha iyo xaaladaha ammaanka ee ka aloosan dalkan lagama faa'iideysto muhiimadda halka uu dhaco iyo kheyraadkiisa, taas oo madaxweyne kasta oo xukunka yimaado ku riixda inuu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed u doonto dalalka dunida, gaar ahaana wadamada Khaliijka. Siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya waxay u dabran tahay reer galbeedka. Dhanka dhaqaalaha iyo saameynta xukunkana dalalka Khaliijka ayaa si xooggan saameyn ugu leh. 10kii sano eena dhaafay dalalka Khaliijka ayaa saameyn xooggan ku lahaa siyaasadda gudaha ee dalka. Inkasta oo doorashadii 2012 wixii ka dambeeyey ay kordhaysay, haddana labada dal ee saameynta ugu badan leh waa Imaaraadka iyo Qatar. Siyaasiyiinta ku laacdama siyaasadda koonfurta dalka ayaa la aaminsan yahay inay labada dhinacba u kala jaban yihiin. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa la daalaa-dhacaysa dhaqaale xumo baahsan, taas oo halis gelinaysa deganaanshaha dhanka maaliyadda iyo bixinta mushaaraadka, haddii aysan helin kab miisaaniyadeed oo ay ka hesho dalalka Carabta, iyadoo laba ka mid ah dalalka kabka miisaaniyadda bixin jiray ay bilowgiiba joojiyeen imaanshihii xukunka Madaxweyne Xasan, taas oo saameysay dhaqdhaqaaqa xagga maaliyadda ee dowladda federaaliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bilowgii bishii May ee sanadkan ku sifeeyey Imaaraadka Carabta saaxiibka ugu wanaagsan ee maanta dowladdiisa haysato. Inkastoo diblomaasi ahaan ereyada madaxweynuhu isticmaalay dubro lagu sameeyey, haddana Imaaraadka ayaa hadda Soomaaliya ka helay saaxiib wanaagsan. Beddelkeeda, xukuumadda federaalka ayaa u meelmarisay heshiisyo u oggolaanaya inay ciidamo ka qortaan gudaha dalka, kuwaas oo tirada ugu badan ka noqonaysa gudaha Soomaaliya. 10 maalin kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in Imaaraadku ay yihiin saaxiibka Soomaaliya, ayuu u socdaalay dalka Qatar oo ah mid ka mid ah dalalka ay sida ba'an Imaaraadka isugu hayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Safarkaas waxaa lagu sifeeyey in Muqdisho ay doonaysay taageero dhaqaale oo ay Dooxa ka hesho. 17kii bishii May, ilawareedyo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno saameyn ku leh siyaasadda gudaha ayaa isku raacsan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Qatar u qaabishay si sare oo ay madaxda labada dhinac yeesheen kulamo siyaasadeed oo ballanqaadyo ay weheliyaan. Laakiin kasoo laabashadii safarkaas ee madaxweynuhu ma farxad gelin dhanka Imaaraadka. 20kii isla bishaas, warar laga helay ilo diblomaasiyadeed oo xiriir leh Imaaraadka Carabta ayaa qiraya inay Abudabi ka carootay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee Qatar iyo sida loo qaabilay, taas beddelkeedana ay kulan degdeg ah ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya. Maalin kadib kasoo laabashadii Xasan ee Dooxa ayuu haddana aaday Imaaraadka. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya shaacin safarka madaxweynaha, cidda raacdayna aysan ahayn xubno ka tirsan golaha wasiirada. Galabnimadii 22kii Mey waxa uu kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa Imaaraadka Carabta iyo madaxa sirdoonka ee dalkaas. Xogaha laga helay kulankaas ayaa muujinaya inaysan farxad gelin dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna Imaaraadku ka digeen in dowladda federaalku xiriir dabacsan la yeelato dhanka dowladda Qatar oo ay u janjeersato. Taas beddelkeedana waxay sheegeen in dhaqaale ahaan garab istaagayaan dowladda federaalka oo hadda wajahayso jahmarnaan xoogan. Inkasta oo aysan ilaa hadda Imaaraadku dhaqaale xoogan siinin dowladda federaalka, gaar ahaana marka laga hadlayo ciidanka ay tababareen oo toddobaadyo ka hor la diiwaangeliyey, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan Muqdisho, inkastoo dowladda federaalku aysan faahfaahin bixin. Ugu dambeyn, labadan safar ee bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaale kaga baadigoobay laba dal oo isku haya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayay qaar ka mid ah dadka sida dhow la socda xaalka diblomaasiyadda ku sifeynayaan qar iska xoornimo dhanka siyaasadda ah oo si weyn dhaawac ugu ah Soomaaliya.
Kasakow in labada dalba xiriir ay la leedahay dowladda federaalka, haddana sida ay madaxtooyada u maareysay kala horumarinta safarada madaxweynaha ayaa banaanka keenaysa in safaradii dhaqaalaha laga sugayay iyagu ay khasnada xukuumadda federaalka salfadeen boqolaal kun oo dollar, halkii laga sugayay malaayiin dollar oo ka miisaaniyadda soo waridaan dowladduna ay ku kifaaxdo. Wahagaag daawada, intaasaan barnaamijkeena kusoo afmeerno ee nabadi.